Ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay safar ugu baxay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa yimid ka gadaal markii uu casuumaad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al-Siisi. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira ee caasimada Masar ayaa waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda dalka Masar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Masar ayaa noqonaya kii labaad ee uu dalka dibaddiisa ku aado muddo toddobaad gudihiisa. Tallaabada safarkiisa ayaa loo arkaa miduu ku soo celinayay xiriirkii xumaaday ee dalalka muhiimka ah ee Soomaaliya ay kala dhexaysay xiriirka wanaagsan, sida Carabta iyo dalalka dariska, inta uu xukunka hayay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobaadkii hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho maalmo qaadatay ku tegey dalka Kenya, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, wuxuuna kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii xumaaday ee labada dowladood, waa Soomaaliya Kenya.
Wakiilada beesha caalamka iyo bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay shirka Midowda Musharaxiinta uga socda magaalada Muqdisho. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Xubnaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho, kaasoo ay kaga hadlayaan xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka oo Midowga Musharaxiinta kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka dhacay ee aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee dhowaan dhacaya, kuwaasoo sida ay ku bilowdeen ay Midowga Musharaxiinta walaac xooggan ka muujiyeen. Beesha caalamka ayay sidoo kale kulan xagga fogaan argaahi la qaateen, iyagoona kala hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba midda doorasho. Labada dhinac ayaa isla meel dhigay in wax laga xumaada ay ahayd in doorashada aqalka sare hankii laga lahaa in ay ka hoos marto, maadaama isu tanaasul ay ka dhacday. Sidoo kale golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu wadaa in daqiiqadaha soo aadan ay shir qadka Zoomka ahi kula yeeshaan madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira, kuwaasoo lagala hadli doono sida ay u qabteen doorashooyinka aqalka sare oo suluug badan laga muujiyey. Intaasi kadib ayaa laga dalbanayaa, sida wararku ay sheegayaan, in ay faragelinta ka daayaan ergada dooran doonta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama maalmo ka hor la sheegay in 80% soo xilidda ergooyinka ay mas-uul ka noqon doonaan madaxda maamul goboleedyada. Shirka golaha Midowga Musharaxiinta ayaa gelinkii dambe ee maanta lasoo gabagabayn doonaa sida qorshuhu yahay, waxaana laga soo saarayaa go'aano la xiriira doorashooyinka dalka.
Dadkii ugu badnaa ayaa naftooda kala baxaya kooxda Daalibaan ee qabsatay magaalada Kaabul ee Afghanistan. Dhinaca kale, kooxda Daalibaan ayaa sheegtay in dowladda Islaamiya ay kaga dhawaaqayaan dalka Afghanistan oo ay inta badan la wareegeen. Waryahayga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo si gooniya ula socday ayaa ka waramaya.
Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan oo la hadlay BBC World Service ayaa waxa uu sheegay inaanay jiri doonin wax aargoosi ah oo lagula kici doono shacabka reer Afghanistan. "Waxaan dadka reer Afghanistan u ballanqaadaynaa, gaar ahaan kuwa jooga magaalada Kabul, in naftooda iyo hantidooduba ay tahay mid amni ah, isla markaana aan laga aargoosin doonin," ayuu yidhi Suheyl oo ah mid ka mid ah afhayeennada u hadla ururka dagaalyahanada Taalibaan ee haatan la wareegay talada waddanka Afghanistan. "Waxaan u shaqaynaynaa dadka reer Afghanistan iyo dalkeena. Hogaamiyaheennu waxa uuna faray in ciidamada ay ku sugnaadaan duleedka iyo irdaha laga soo galo magaalada Kaabul. Waxaan sugnaaba waa in awoodda aan kula wareegno si nabad ah," ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenkan oo la hadlayay BBC World Service. Dhinaca kale, wakaalada wararka Reuters ayaa waxa ay warisay in ugu yaraantii shan qof ay ku dhinteen gudaha gegada garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadkaasi ay ku dhinteen ka gadal markii ciidamada Maraykanka ee jooga halkaasi ay rasaas rideen. Ilwareedyo kale oo isla wakaalada wararka Reuters la hadlay ayaa iyaguna sheegaya in dadkaasi ay ku dhinteen isbuurasho ka dhacday gegada garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul, ka gadal markii ay dadku mar qura ku hoomeen diyaarad taagnayd gudaha garoonka. Madaxweynihii dalka Afghanistan Ashraf Afghani ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan goobta sida dhabta ah ee ugu sugan yahay, walow wararka qaar ay sheegayaan inuu u gudbay dalka Tajikistan oo deris lah waddanka Afghanistan. Wadaxaajoodyo u dhexeeya ururka Taalibaan iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Afghanistan ayaana si tartiib tartiib ah waxa ay uga soconayaan gudaha madaxtooyada waddanka Afghanistan.
Dalalka reer galbeedka ayaa durbaba bilaabay in muwaadiniintooda iyo militariga ka jooga waddanka Afghanistan ay ka daabuushaan wakhtiga kooban ay haystaan. Militariga Afghanistan oo gaaraya in ka badan 300,000 ayaa lagu amray in xeryahooda ay joogaan. Xitaa waxaa lagala wareegay xarumihii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ay markii hore ilaalin jireen. Guud ahaan caalamka ayaa si weyn indhaha uga haya xaaladda dalka Afghanistan. Lama oga sida uu noqon doono xaalka waddanka Afghanistan, walow Taalibaaniyiintu ay haatan ku dadaalayaan in dalkaasi aanay faraha ka bixin, islamarkaana ay dhisaan dowlad islaami ah ka gada 20 sano oo ay dagaal ku jireen. In ka badan 50,000 oo shacabka reer Afghanistan ah ayaana ku xumay gegada garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka shiraya cabashooyinka ka laga muujiyey hanaanka ay ku bilaabatay doorashada dalka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu shir guddoomiyey kulan ku qabsoomay habka fogaan aragga, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha wadatashiga qaranka ayaa isku raacay inay kulan Muqdisho iskugu yimaadaan Khamiista soo socota oo ku beegan 19-ka bishan Agoosto, kaas oo diiradda lagu saari doono u diyaargarooba doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashooyinka ee aan weli soo xaroon iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowlad goboleedyada ku booriyey in ay dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka aqalka sare si loogu baaqsado dibdhac loona dhooro jadwalka doorashooyinka. Kulankan ay wadeesheen madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo inta badan xarumaha dowlad goboleedyada ay ka dhacday doorashooyinka aqalka sare, waxaana maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay soo gebagabeeyeen doorashada aqalka sare, halka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay ku harsan yihiin qaar ka mid a kuraasta xildhibaanada aqalka sare. Maamulka Hirshabelle ayaa weli wax doorasho qaban, iyadoona intooda badan dowlad goboleedyada dalka ay ka dhacday doorashada aqalka sare. Shirkan ay iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu go'aamin doono qaabka ay u dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Farxaan aad buu mahadsan yahay. Odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow ayaa xal ka gaaray xiisad u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa Cabdirashiid Janan. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen ha ka waramo.
Odayaasha dhaqanka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa maanta waxay ku guulaysteen inay xal waara ka gaaraan xiisadii ka taagneed gudaha degmadaasi, taasi oo u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa wasiir Janan. Odayaasha ayaa dowladda ku wareejiyey dhammaan gaadiidkii dagaal ay gacanta ku hayeen ciidamada wasiir Janan. Waxay kaloo odayaasha dowladda ka codsadeen in dhammaan xuquuqda ka maqan ciidamadaasi la siiyo, ayna ka mid noqdaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda. Maalmihii dambe magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa isku horfadhiyey ciidamadii wasiir Janan iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee halkaasi geysay. Xaafadaha qaar ayaa waxaa la sheegay inay ka barakaceen dadkii degnaa kadib markii ciidamada xiisadda u dhexaysa ay cirkaas kusii shareertay, inkastoo maanta odayaasha dhaqanka degmadaasi ay xal ka gaareen. Saraakiisha ciidamada gadooday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladda ay ka jartay mushaaraadkii, islamarkaana ay diideen iyagana inay wareejiyaan hubka iyo gaadiidka, taasina ay keentay in xiisadda ay cirkaas kusii shareerto. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo isna shalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi uu mar hore dowladda ku wareejiyey, cabashadoodana ay tahay mushaar la'aan iyo darajooyin hore loogu ballanqaaday, taasina loogu baahan yahay inay dowladda ka jawaabto. Dadka deegaanka ayaa sheegay in hadda xal waara laga gaaray colaaddii u dhexaysay labadaasi ciidan, dowladdana lagu wareejiyey hubkii iyo gaadiidkii ay wateen ciidamada wasiir Janan, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka degmada Doolow ee gobolka.